Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay deegaamada gobolka Saraar ka waday howlgallo dhanka daaweynta xoolaha ah, kuwaasoo lagu dabiibayo xoolo aad u tiro badan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa hawshaasi shaqo waxaa u fulinayay tiimka u qaabilsan waaxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolkani Saraar oo horkacayo suduwaha wasaaraddaasi Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan iyo shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaraddaasi ka howlgala. Waxayna intii muddadan hawsha kaambeynka daaweynta xoolahaasi ay daweeyeen xoolo aad u tiro badan. Suduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolkani Saraar Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan ayaa warbaahinta ugu warbixiyey maanta howlgalkaasi iyo muddadii uu socday daaweyntii kala duwaneed oo loo sameeyey xoolahaasi. Wuxuuna sidoo kale suduwuhu ka xog warramay deegaamadii kala duwanaa ay ka sameeyeen howlgalkan dhanka daaweynta xanaanada xoolaha.
Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay samaysay kambeyn daaweyn ah, inagoo muddo imika waynu ku jirnay daaweyn oo maanta aanu 14 cisho oo aanu soo gagabaynay. Daaweyntaas oo ah in xoolaha xanuunsanaya aanu soo daaweynay, daaweyn aan kusoo sameynay. Inkastoo abaar ay jiraan, xooluhu markay nafaqadarradu hayso, xoolaha waxaa ka muuqda nafaqadaro weyn, taasoo sabab u tahay abaaraha. Markay waxay cunaan waayeen ayaa waxa xooluhu ay gaajo ay noqonayaan, deetna waa abaar, deetna nafaqadaradii baa imanaysa. Markii nafaqadarradu timaadana xanuunkuna wuu imanayaa. Marka iminka wasaaraddu waxay samaysay inay campaign 14 days, 14 cisho ah ay ka samayso halkan gobolka Saraar. Meelaha aanu ka sameynay waxaa ka mid ah deegaamada degmada Xegaag oo halkaan tiim ka shaqeynaya iyo tiimkeedana xaggan ka shaqeynaya Saraatashe. Meelaha aanu ka shaqeynay waxaa ka mid ah oo dadku aadka iskugu yimaadeen dhinaca shishe, deegaanka Balle Caraale, dooxada Shimrilaale, Karimada, dhulalkaasoo aanu daaweyn aan ku sameynay, xoolo badan ay iskugu yimaadeen oo campaign daawooyin aan kasoo sameynay. Daaweyntaas oo ah abaaraha gobolka waxaa ka jira iminka, abaaraha ka jira gobolka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roob noo shugo oo abaarta inaga dulqaado. Taasaana ugu muhiimsan inuu Ilaahay roobka inoo shugo. Xagga caafimaadka xooluhu iminka way fiican yihiin marka loo eego sida, inkastoo ay abaaru jiraan. Abaartuna markay abaaru dhacaana xooluhu waxaa ku dhaca inta badan nafaqa darro. Waxaa xoolaha haysa nafaqa darro, markana waxay cunaan waayeen inta markaa waxaa dhacaysaa inay malnutrition ay noqdaan, nafaqa darro ay timaado. Taasaana keenaysa inay waxyaalo badan ay xooluhu u saameeyaan, saameyn ku yeeshaan waxyaalo badan oo xagga ah. Meelo badan oo waxaa kamid ah biyo la'aan ay ka jiraan. Iminka dhinaca safartaas biyo la'aan baa ka jirta. Marka waxyaalaha waxaan ugu baaqayaa inay xaggan guddiga abaaruhu ka qayb qaataan meelaha abaar biyo laantu, xagga biyo laanta iska jiraan deegaamada aan tagnay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah deegaan ka Wadaamago oo ah dadkii ku xidhnaan jiray Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wax badanna ay noo daaweysay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, xoolo geel iyo ari iyo lo iyo dameero loo. Marka dawooyinkii xoolihii ay noo daaweysay, anigoo dhowr jeer hore ii daaweysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waqtigan iminkaan joogno, laakiin xooluhu ma qaadan karayaan dawo caynkaa badan, waayo abaar baa haysa, biyo la'aan baa haysa. Waxay u baahan yihiin nafaqo, daawadii nafaqada. Ceelkan iminkaan ka waraabin hadeer waa lagu jalqinaya qalabyada ayaa. Marka wasaaradda waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo iyo inaynu soo caawiyaan reebi dadka xoolo dhaqatada ahaa abaarta ku dhacday, biyo iyo baad, wixii cuntadii dadka iyo tii dunyada wixii way isla dhamaadeen iyo biyiba. Weli roob muctamar roob sheegana mid marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay biyo si xoolahan soo waraabiso.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.